Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday imtixaanka shaqaalaha agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qalab caafimaad oo kala duwan oo loo kala diray gobolada Somaliland. Cudurka COVID-19 dadka uu saameeyey waxaa ka mid ah dadka aragga naafada ka ah. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ciyaaraha iyo ganacsiga oo aad warka qeybihiisa dambe aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta qaaday imtixaanka shaqaalaha agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daahfuray qaadista imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 60 qof oo soo codsaday shaqooyin ka bannaanaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, taasoo hore loo soo shaaciyey. Goobta imtixaanka lagu qaadiyo oo ahayd xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shageeti iyo guddiga loo xilsaaray qaadista imtixaanka oo sheegay in loo baahan yahay 20 madax qaybeed. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in imtixaankan loo qaadi doono si cadaalad ah, lagana fogeynayo eex iyo musuqmaasuq. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shageeti ayaa daahfurtay barnaamijka kana warbixisay.
Waxaan rabaa dhallinyaradiinana inaad dadaashaan. Kolley hadda waxaa lee sheegay ilaa iyo 100 iyo dhowr inay soo gudbiyeen CV-yadoodii markii la xayeysiiyey boosaska hadda bannaan ee waaxda waxbarashada ee ka bannaan. Inta guuleysato waxaan rabaa inay dadaalaan. Inti fursadda ilaa waa la wada guuleysanaa, aqoonaa leedihiin. Ilaa haddaba 100 iyo dhowraa soo gudbisaa la yiri, 60 iyo waxaan u malaynaa iyo afar in hadda la gartay CV-yadiina markii la aqriyay, annagoona aqoonin waxaad tihiin, annagoona aqoonin meeshaa ka shaqaysaan, annagoona aqoonin xarunta aad joogtaan, haddana CV-yadiina ayaa dib eegis marka lagu sameeyey na garadsiiyey inta ugu qalantay ee kasoo bixi kara shaqooyinka bannaan inaa idinka noqotaan. Laakiin dadka la raba inay yihiin ilaa iyo 20, laakiin fursado badan ayaa jiri doono, tan keliya maahan. Imtixaanaadka markaa gashaan 20-ka markii la qaato, inta kalena waxaan rajaynaa fursadaha kaloo yimaado in haddana qiimeyn loo sameeyo isla dhalinyaradii imtixaanaadka galay ee shaqadii shaqaalaha ee Og imtixaanaadkoodii aqoontooda heerka ay gaarsiisan tahay in haddana waxay fursaddii timaada inaad dib loo qaato. Taas inaa ogaataan. Aadaan idinkaga mahadcelinaa dadaalka dheeraa soo bixisaan. Waad ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dhalaanka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Sida la qiimeeyey, 12% ayaa la yiri ayaa dugsiyada aada, inta kale xaafadahay joogaan. Sidii taas loogu gudbi lahaa ee caruurta Soomaaliyeed ay wada aadi lahaayeen iskuulaadka ayaa annaga naga go-an tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Ardayga waa inuu helaa waxbarasho lacag la'aan ah. Aadaan ugu mahadcelinaa madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda oo mar walbaba ka dhaqaajiya ama ka dhawaajiya oo yiraahda waxbarashada waa in ahmiyadda gaarka la siiyaa, lagu dadaalaa, sababtoo wadan walboo burburaad aragtaan jahligaa keenayo. Inaan la dagaalna jahliga, inaan waxbarashadii sidaan kor ugu qaadeen aqoonta iyo waxbarashada. Maanta dalka sidoo u burburay, waxbarashada dhalaankeena inuusan u burburin waad ogtihiin, sababtoo waxaa u istaagay dad Soomaaliyeed u istaagay in iskuulaadkii iyo jaamacadihii ardaydii inay aadaan, lagu dadaalo, la xoojiyo, dadaa usoo dhabar adeegay. Aadaan ugu mahadcelinaa daladaha dalka siday u badbaadiyeen dhalaanka hadda maanta lagu nastay ama maanta maxaa la dhahayay xaaladda maanta aan joogno, aqoonta aan ka joogno soo gaarsiiyey. Daladahana waa u mahadcelinaa. Maantana waxaan diyaar u nahay inaan si wanaagsan aan ugu wada shaqeyno waxbarashada dalka.
Gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan ayaa isna goobta ka hadlay.
Halkan maanta waxaa jooga dad ka badan 64 qofood oo dhammaantood soo codsaday shaqooyinkii la xayeysiiyey oo ku jiray meediyaha muddo ah 7 cisho. Kabacdi dad badanaa soo codsaday dabcan, laakiin intaana lasoo short listigii soo galay, intii soo gashay ayaaba badan weli, laakiin jagooyinka aan u baahannahana waa xadidan yihiin. Laakiin ujeeddada saan loo sameeyey ayaa ah in hab furan oo cadaalad ah loo maro oo qofku qanci karo in laga guuleystay, berrina uu guuleysan karo. Taas ayaana ah habraaca cusub oo gobolka Banaadir hadda kabacdi shaqaalaha ku xulan doona insha Allah.
Intaa kadib gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Axmed Xasan Iimaan ayaa kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada maaliyadda ee gobolka Banaadir. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qalab kala duwan ay u kala direen gobolada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, oo gudaha Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey dawooyin iyo sidoo kale qalab caafimaad oo xilligan ka xukuumad ahaan ay u qorsheeyeen in la gaarsiiyo gobollada degmooyinka dalka.
Agabkaasi maanta ayuu baxayaa, baabuurtii qaadaysayna waa diyaar, waana ta halkaa lasoo dhigay agabkii. Agabkaasi haddaba waxaa la gaadhsiinayaa xanaanooyinka kala duwan ee waddanka oo dhan, iyadoo sidan loogu qaybinayo. Gobolka Saaxil xanaanooyinkiisa oo 13 MCH ah waxaa la geynayaa 130 kartoon oo surgical mask ah iyo 26 kartoon oo ka adaga N95 ka ah iyo 520 xabo oo ah bahasha la yidhaahdo hand sanitizerka ama ta gacmaha la mariyo ee antisepticga ah. Gobolka Togdheer waxaa isagana la geynayaa 420 kartoon oo ah kan la yidhaahdo surgical maska, 84 kartoon oo ah kan adag ee N95 ka ah iyo 1160 ah hand sanitizerska. Gobolka Maroodijeex xanaanooyinkiisa oo 48 xanaano ah waxaa loo qaybinayaa 864 kartoon oo ah surgical mask, 144 kartoon oo ah N95 ka la yidhahyo adag iyo PPE baalka la yidhahyo overall coatka ah oo isagana 144 midh ah, surgical gown oo 384 xabe ah iyo 1920 sanitizers ah. Gobolka Awdal isagana 39 xanaano ayaa waxaa loo qaybinayaa 702 kartoon oo surgical mask ah, 117 kartoon oo ah N95. Waxaa kaloo la siinayaa 117 xabo oo ah PPEska ama qalabka isku wada xidhan.
Waxaa kale oo la siinayaa 312 xabo surgical gowns ah ama isagana kan ay shaqaaluhu xidhaan ah. Waxaa kaloo la siinayaa 1560 xabo oo hand sanitizers ah ayaa loo qaybinayaa xanaanooyinkiisa. Gobolka Sool oo 35 xanaano ah waxaa loo qaadayaa 630 kartoon oo ah face mask. Waxaa kaloo loo qaadayaa 105 kartoon oo ah N95. Waxaa loo geynayaa 105 PPE ama overall gownka baalka la yidhaahya. Waxaa loo geynayaa surgical gown 280 ah iyo 1400 oo xabo oo hand sanitizers ah. Gobolka Sanaag waxaa loo geynayaa 30 xabo, xanaanooyinkiisu waa 30 xanaano. Waxaa loo qaadayaa markaa 540 kartoon oo ah surgical mask. Waxaa kaloo la geynayaa 90 xabo oo ah bahalka la yidhaahdo N95. Waxaa kaloo loo geynayaa 90 xabo oo overall gown ah. Waxaa kaloo loo geynayaa 240 xabo oo surgical gown ah iyo 1200 oo xabo oo ah hand sanitizers. Dhammaan agabka la qaybinaya wuxuu iskugu jiraa 2000 ama wuxuu ka kooban yahay 2736 kartoon oo ah surgical mask, 456 kartoon oo N95 ah iyo 456 kartoon oo isagu xabadood oo ah bahalkan la yidhahdo PPE ska ama overall gownska, qofba siduu u yaqaan, oo ah bahalkan shaqaaluhu qufulan ee ay xidhaan marka ama qof la daaweynayo ama qof meel shaybaadh laga soo qaadayo, iyo 1216 gownska caadiga ee surgical gownka la yidhaahdo. Dhammaan karatoontaasi waxay isku noqonayaan 7760 kartoon oo la gaadhsiinayo dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland, iyada oo loogu qaybinayo facilities ahaan ama xanaano ahaan. Marka xanaanooyinka degmooyinka oo dhan, iminka gobollada si guud baan u soo qaaday. Waxaa jira gobollada kale ee iyaguna gobolka Gabiley, ee gobolka Hawd, ee gobolka Daadmadheedh oo iyaguna ka tirsan, waxa ay helayaan gobol walba xanaanadiisa, gobolka Selel, gobolka Saraar, gobolka Xaysimo, gobol wal oo jira wuxuu helayaa inta xanaano ee uu leeyahay oo ku filan 2 bilood oo ay dadkaasi dhammaan maalin walba xidhaan agabkaasi oo ay helaan. Waxaa markaa aan doonaynaa oon kula dardaarmaynaa isuduwayaasha marka ay soo gaadhaan agabkani inay iyaguna qaybintoodu ay noqoto si cad, iyada oo xanaano walba la geynayo warqad laga soo saxeexayo agabka halkaa ku qoran inay heshay iyo inaanay helin. Marka xanaano walba waxay heli doontaa agabkii loogu talagalay oo ku yaalla warqaddaa loo gudbinayo, iyadoo lagana soo saxeexi doono. Waxaan isuduwayaasha ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan markuu agabkaasi soo gaadho ay xanaanooyinka u gaadhsiiyaan oo ay ugu qaybiyaan. Qaybintani waxay noqonaysaa qaybintii afraad ee la geeyo, iyadoo hore loogu qaybiyey markii ugu horreysay gobollada qaar, markii dambena gobollada oo dhan, marna cusbitaallada dalka oo dhan loo qaybiyey agab ku filan 3 bilood. Maantana waxaa la gaadhsiinayaa xarumaha la yidhaahdo xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo la gaadhsiinaya agab ku filan 2 bilood.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Waxaa dib u bilaabmay wejigii koowaad ee dhismaha laamiga halbowlaha u ah ee u dhexeeya Jalam iyo Xarfo oo maanta laga daafuray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Waxaa maanta dib loo bilaabay wejigii koowaad ee mashruuca dhismaha laamiga halbowlaha u dhexeeya Jalam iyo Xarfo. Maanta ayaana lagu daafuray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa munaasabada qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland iyo maamulka degmada Burtinle. Gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamuud Xirsi ayaa ugu horeyntii soo dhoweeyey wafdiga, isagoona dowladda Puntland uga mahadceliyey taabagelinta mashruucani.
Waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa wufuudda sharafta leh oo na soo booqday maanta degmada Burtinle noogu yimid. Safarka wasiirada iyo xildhibaanadu wuxuu ku saabsanaa daahfurka sarfaygii ugu horreeyey ee waddadii 80-ka kilomitir ee la dhisayey oo degmada Burtinle ilaa iyo Jalam ilaa iyo degmada Xarfo, sarfaygii ugu horreeyey in la daahfuro. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan degmada Burtinle.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Axmed Bashiir Muuse Ciiro iyo Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucani.
Maanta munaasabaddan runtii waa ku faraxsanahay in aan ka soo qayb galo. Munaasabaddan micnaheedu waxaa weeye waddada isku xirta, waddada dheer guud ahaan dalka oo dhan isku xirta, inta u dhaxaysa Jalam iyo Xarfo. Waa lala wada socdaa, waa la ogyahay dhismaheedii iyo dayactirkeedii oo horay maaragtay u fashilay ayaa waxaa weeye maanta inaan dib u bilowno hadduu Alla idmo. 7 sano kadib, 7 sano buu mashruucaani ka hor buu soo bilowday, hadba meel buu soo marayey. 2016, 17-kii ayaa cillado soo baxay dartood mashruucan u kansalmay. Waxaan rabaa marka maanta inaan ugu bishaareeyo dadweynaha reer Puntland guud ahaan in mashruucii xukuumaddu ay kusoo guulaysatay dib loo soo celiyey, kontraktigii lagu wareejiyey hay'ad fulisa waddooyinka iyo dhismayaasha iyo waxaas oo la yidhaahdo UNOPS. Hadda maanta halkan waxaan keennay, waxaan qabanayna waxa weeye oo bilaabanaya surveygii wax loo yaqaano topographical survey ama sahankii iyo qiimeyntii lagu samayn lahaa designka waddada. Qorshuhu wuxuu yahay, hadduu Alla idmo, bisha Sebtembar in shaqadii toos ay dib ugu bilaabato.
Horreeyey oo surveyga ah oo meelihii ugu horreeyey wax ka khaldameen markii hore waddada iyo designka in dib loo fiiriyo. Waxaa halkaa nala jooga consultant la yidhaahdo Gole. Consultantigaas wuxuu ka shaqayn doonaa bajmaantyadii ama calaamadihii laamiga inuu dhigo, inuu surveyga sameeyo, uu ka soo saaro reportkii. Waxaa ku xigi doonaa in dib loo fiiriyo designkii markii la helo surveyga. Waxaa kusii xigi doonaa qaybtii fulinta oo aan rajaynayno Sebtembar inay insha Allah dib u bilaabato. Kole markay bilaabanaysana waxaan rajaynaynaa xaflad weyn oo tan ka ballaaran oo madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan ay ka soo qayb geli doonaan inaanu halkaan isugu nimaadno.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashan iyo Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer ayaa sheegay in mashruucani yahay mid muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya, iyagoona uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda Puntland.
Deegaankan waa deegaan aad u weyn reer Puntland, waddooyinkan u baahan. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waa ku mahadsan yihiin waddadii Meermeerka shaqada hadda ay ka wadaan oo ahayd halbowlaha reer Puntland. Tii labaad oo ahayd waddada isku xirta Gaalkacyo Garowana hadda ay bilaabeen waa ku mahadsan yihiin. Waa soo dhaweynaynaa, si dhowna waa ula shaqaynaynaa.
Guud ahaan shaqada waddooyinka iyo horumarka waddanka ka socdana waan ku bogaadinayaa. Golaha wakiiladuna diyaar wuxuu u yahay inuu kula shaqeeyo golaha xukuumadda. Isku dowlad baa leeyahay, golayaasha dowladdu waa hal system.
Ugu dambeyntii, injineerada Wasaaradda Howlaha Guud ayaa si kooban u sharxay xaaladda ay waddadani soo martay.
Shaqada tan waxay ka koobnaan doontaa dhowr phase bay ka koobnaan doontaa ama dhowr hab socod. Habraaca shaqadu wuxuu noqonayaa kow. Marka koowaad, consultantiga nala jooga ama shaqada ku guuleystay waxaa laga rabaa inuu soo diyaariyo surveygii ama sahankii koowaad ee shaqada oo ah 80-ka kilomitir, inuu ka soo sameeyo sahankii ama information ama macluumaad buuxa ka soo sameeyo. Kadibna insha Allah waxaa loo geli doonaa designka oo xogta surveyga waxa way ka soo baxday kadib lagu salayn doono. Markaa kadibna waxaan u gudageli doonaa insha Allah fulintii shaqada.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta Soomaali Cable, magaalada Burtinle.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar la sheegay ururka Al-Shabaab inay ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Isku horimaad hubaysan ayaa la sheegaya in saaki uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Balcad. Wararkan ayaa la sheegayaa in dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay saaki weerar ku qaadeen bar kontarool, iyadoona dagaal xoogan uu ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamadii ku sugnaa bar kontarool. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga khasaaraha kala gaaray labada dhinac, balse arsaastii laysku adeegsaday dagaalka ayaa waxa uu ku dhaawacmay laba caruur oo isku qoys ah kadib markii rasaas habaab ah guryahoodii ugu tagtay. Labadan caruur ayaa la sheegayaa in mid ka mid ah uu 2 bilood jiray, xabadna madax kaga dhacday, waxaana dhaawaca caruurta loo qaaday isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarkan dagaalamayaashan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Balcad ayaa kusoo beegmay xilli Ay magaalada Balcad ay ku sugan yihiin guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kuwaasoo baarayay dil loo geystay shaqaalihii xarunta caafimaad ee Samson Foundation ee ka howlgalayay deegaanka Gololey. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, Jowhar.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu xisbiyada mucaaradka ka difaacay eedeymo uga yimid maayirka degmada Burco. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta uu xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhaliilo badan dul hoganayaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirta oo dhibaatooyinka ugu waaweynee gobolkeenna haysta ka mid a, waxaa la bixiyey oo ay xukuumaddu bixisay authority power. Markii hore golaha deegaanku waxay aan power sharing, waxbaa la share garayn jiray. 21 xildhibaan baa la doortay. 21-ka xildhibaan waxay ka wada tashan jireen wixii golaha deegaanka laga qabanayo, degmada Burco laga qabanayo. Laakiin hadda waxaa la siiyey maayirko keliya awoodda leh. Maayirkiina meeshu wuxuu ka dhigtay dukaan uu isagu leeyahay oo suu doona u maamusho. Waxaan u soo jeedinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaado xildhibaanada golayaasha deegaanka cunaqabataynta, toosna loogu ogolaado inay gutaan waajibaadkoodii sharci ee dastuurku siiyey iyo xeerka gobollada iyo degmooyinku. Waxaan ugu baaqayaa hantidhowrka guud ee qaranka in dowladda hoose degmada Burco lala xisaabtamo oo loo soo diro odhad baadhitaan ku sameeya bal waxyaalaha Burco ka jira iyo dhaqaalihii Burco meesha lagu bixiyey, cashuurtii dadka laga qaaday, xogagaalu noqda, sharciyaddana waafajiya. Cashuur bixiyayaasha gobolka Togdheer, annagu haddaan nahay xisbiga Waddani, waxaanu hogaaminaynay xilligii doorashada 57% codkii laga keenay gobolka Togdheer, waana taageerayaasheeda xisbiga Waddani weeye. Oo cidna taageerayaal bay ku leedahay xisbiga qaranay, oo cidna uu ku leeyahay. 30 ka mid ah taageerayaashii xisbiga Kulmiye na way ka biyadiidsan yihiin nidaamka loo maamulaayo dowladdeennii hoose iyo dhaqaalaheennii iyo degmadeennii. Waxaanu keeni doonaa oo aanu awood u leenahay inaanu cashuurta joojinno. Awood waxaanu u leenahay ninkii dhayalsanayay ninkaan dhayalsanayno waa inaanu cashuurta dadweynaha ugu baaqno inay joojiyaan, maadaama aan lagu daryeelayn waxaynu ugu talagalnay. Waa arkayseen hooyooyinkii cashuur bixiyayaasha ahaa ee danyarta ahaa ee sariibadda hilibka fadhiyey in ay sheegeen in hilibkoodii uu dhammaan khasaaroobay oo uu fuulay duqsigii, dabeetana laga iibsan waayey. Duqsiga kudaafadda ka soo duulaana waxa weeye waa duqsi jeermis sida, isla markuu hilibka saa isugu taago wuxuu noqonayaa kansal bay noqonayaan neefkaasi. Dadka waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose in ay magdhow siiso wax allaale wixii ka khasaaroobay hilibna in iyaga lagu leeyahay. Waa haddii ay tahay ay jirto sharci iyo kala dambayn iyo nidaam dowladnimo lagu dhaqmaayo. Waxaa jira magaalada waxaa ka daay roobab, meel kasta waxaa fadhiistay biyihii, waxaa isku darsamay biyihii roobka ee cirka iyo bullaacadihii. Guri kasta hortiisana waxaa hor taala bullaacad baa ka buuxda. Cidda mas'uuliyadda iska leh waa dowladda hoose wey ee loo baahan yahay wax ka qabta. Mushkiladaha jira ee dheeraadka ee gobolkeenna imiga ka jira waxa weeye ADB-yada la dayacay ee la daadiyey ilaa iyo meel kasta, ilaa iyo Suryo iyo ilaa iyo halka magaalada laga soo galo. Waxaa la dejiyey dad ADB ah oo aan wax allaalo wax loo qabtay aanay jirin. Faraxalka la leeyahay faraxasha biyaba ma haystaan, maxay ku faraxashaan? Waana bulshaday ka mid yihiin gobolka Togdheer. Cidda halkaa geysay ee mas'uuliyaddaa qaadaysay waxa weeye waa dowladda hoose weeye ama arka hogaaminaya. Waa dad nugul weeye. Waxaa dabadda loogu saaray wax kasta oo dhibaataynaya, hadday bahal tahay iyo hadday dad xun tahay iyo hadday itixaan tahay. Looma xidhin silig oo meeshay ku jiraan meel asturan oo xidhan maaha, loomana samaynin ciidan ku filan oo ilaaliya.
Waana dad nugul. Kaaga darane, waxaa loo dejiyey qaab liidata oo sakhiifa oo kala qaybinaya deegaanka Burco oo jilib jilib loo dejiyey.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadaniga ee gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka jawaabay eeda uu maalintii shalay u soo jeediyey maayirka degmada Burco xisbiyada mucaaradka.
Haddii cay cid loo qabsanayo, maayirka degmada Berbera si bili'aadan loo caayo sidii ugu xumayd buu maayirka Burco u caayay. Hadduu maxkamad la geli lahaa, waxa go'aan laga gaari lahaa sidii surwaalkii shalay lagu gubay maxkamadda Burco, waxaana loo cuskan lahaa qodobkii loo cuskaday. Marka waxbaa la caayay maba odhan karo, waa mamnuuc inuu yidhahdo isagu waxbaa la caayay. Wuxuu sheegay in aan mucaaradba jirin, mucaaradba inaanu jirin buu sheegay. Inuu maanta yidhaahdo Cabdiraxmaan mucaarad maaha oo mucaaradnimo ma jirto, waxa weeye waa waxaan cid ka dhegaysanaysaa aanu jirin. Isagu ma isagaa wuxuu yidhi abwaankii gebiye, wuxuu yidhi deelqaaf fagaare ayaa iblayskugu dukhulaayo, dibna hadal ka yimi baa xaggee loogu dawgalay. Ma laga yaabaa inay ku sababato kelmaddaasi, inay sababto in aad saacado gudahood aad kaga dhaqaaqdo kursiga qaranka ee aad ku fadhido? Saa runtiya mucaarad iskama xej.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xanuunka COVID-19 ayaa dadka uu saameeyey waxaa ka mid ah dadka aragga la, waxaana la kulmay warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Waxaweyaan dee suuqaan isaga soo bixi jiray, dhulkaasaan iska mari jiray.
Ayadoo weli xilligan si aad isu soo tarayso saameynta ba'an xilligan dunida ku haya xanuunka COVID-19 oo si weyn saameyn ugu yeeshay isu socodka iyo sidoo kale iskugudubka bulshada ee guud ahaanba caalamka, ayaa waxaa ka mid ah goobaha uu si gaaraneed saameyn ugu sii yeeshay markaad joogto gudaha Somaliland goobaha waxbarashada oo kumanaan ardaya subax kasta u jarmaadi jireen si dhankooda aqoontooda usii kororsadaan, halka dhaqaale ahaanna saameyn taban uu ku yeeshay macallimiintii ardaydaasi wax u dhigi jiray, kadib markii xukuumaddu shaacisay in xanuunka COVID-19 aawadii aanay suuragal ahayn inay sii furnaadaan goobaha waxbarashada. Walow ay socdaan dadaalo kale oo xukuumaddu ku fogan tahay oo ku aadan sidii ardayda aanay waxbarashada uga kala go'i lahayn looguna gudbin lahaa hab online ah, balse qorshahaasi suuragal ma noqon inuu wada gaadho guud ahaanba ardayda, gaar ahaana kuwa ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo sidoo kale kuwa lixaadkoodu kala dhiman yahay oo ay qaybkayiin kuwa aragga naafada ka ah. Haddaba saameyn nooceey ayuu ku yeeshay xanuunka COVID-19 ardayda aragga naafada ka ah waxbarashadooda iyo sidoo kale nolol maalmeedkooda? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa.
Ardayo asluubiyo akhrisiyo dadaal muujiye, darsigii aroornimana dib u eega leelkii, dib u eega leelkii.
Waxaan booqasho ku yimi halkan waa dugsiga Hargeysa Braille Center. Waa dugsiga ay wax ku bartaan ardayda aragga naafada ka ah ee gudaha magaalada Hargeysa. Arday tiro badan ayaa subax kasta halkan usoo jarmaadi jiray, balse jawigu saaka waxa uu ahaa midtaa ka bedelan oo goobtu waxay ahayd mid cidlaa marka laga yimaado maamulka dugsiga. Waxaana goobtan kula kulmay Iid Xasan Khayr oo ah maamulaha dugsiga Hargeysa Braille Center iyo sidoo kale Salebaan Xasan Maxamed oo ah mid ka mid ah macallimiinta aragga naafada ka ah ee halkan ardayda wax ugu dhiga. Ugu horeyn maamulaha dugsiga ayaan weydiiyey bal dugsigan iyo taariikhdiisa inuu xog inaga siiyo.
Maamulaha dugsigan aynu xaruntiisii joognay, Hargeysa Braille Center. Dugsigan waa dugsi governmental ama waa dugsi dawli ah, waana dugsiga keliya ee ku yaala Hargeysa ee u gaarka ah ardayda aragga naafada ka ah ama carruurta aragga naafada ka ah ay dhigtaan. Dugsigan magaciisa waxaa la yidhaha Hargeysa Braille Center, HBC. Waxaa la aasaasay 2006dii dugsigan. 2006dii ilaa hadda waxaa ka baxay toddoba difcadood baa ka baxay oo dugsiga hoose dhexa dhamaystay, standard 8 dhamaystay. Sidoo kale iminka waxaa dhigtaa arday fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad oo maanta u diyaara iyaguna inay imtixaanka shahaadiga ay la fadhiistaan, oo ardaydii maanta ay u diyaar yihiin inay imtixaanka shahaadiga ay u diyaar garoobaan.
Qaab nooceey ayuu saameyn ugu yeeshay waxbarashadii ardayda xanuunka COVID-19 ayaa kala weydiiyey maamule Iid.
Aad ba aad u mahadsantihiin Somali Cable iyo Faysal Fifo xarunta dugsiga nagu soo booqday. Waa su-aal runtii aad iyo aad u muhiima. Coronavirus oo runtii adduunka oo dhan saameeyey, runtiina Somaliland saameeyey waxbarashadeedii iyo dhaqaalaheedii, dugsigan iyo ardayda caruurta aragga naafada ka runtii waxay la qabaan Saameynta runtii uu adduunka oo dhan saameeyey buu la qabaa. Barashadii la duubay ay runtii la dhegeystaan, maadaama ay dhegeysigii ay aada ugu wanaagsan yihiin ayagu, oo runtii dad aada marka horeba xifdigoodu wanaagsan yahay oo dhegeysiga ku fiicnaa yihiin. Casharadii la duubay ayaa guryaha ugu wada tegey, ayagoo social mediaha isticmaala oo waxaan ku idhi ka helaya waxa weeyaan ilaacadihii ka dhegeysanaya oo social mediahii weeyaan ka dhegeysanaya ayaa waxa weeyaan ay si wanaagsan u dhegeystaan. Keliya waxaa jira un dugsigan u gaarka waxa weeye in farta ay ku dhigan jireen ay tahay braille, oo farta brailka runtii casharada ay ku qoran jireen. Manaahijtiina waxaan jirin dee manhaj weli wasaaraddu ay u diyaarisay buugaagtii oo manhajkii brailka ah. Markaa taasna wasaaradda waanu kala hadalnay, hawsheedana way wadaan, meel wanaagsan bay marinayaan si ay u heli lahayeen ardaydu silimiskii oo braille ku qoran. Markaa tusaale ahaan keliya malaa waxay u baahan yihiin baan odhan karnaa in loo qoro oo jabtarada intii u harsanayd iyagoo braille ah lagu gaarsiiyo dugsiyada, laakiin dhegeysigii si wanaagsan bay u dhegeystaan. Waanu la xidhiidhnaa, waana nala soo xidhiidhan dugsiga iyo maamulka iyo macallimiintana way la soo xidhiidhaan. Runtii si wanaagsan bay dhegeysigii ay ula qabsadeen, ayagoo braillena tusaale ahaan way heli karaan. Ama arrinkaaba wasaaradda waanu runtii waanu la wadnaa in aan ayagoo braille jabtaradii ay ku qoran yihiin in la gaarsiiyo fartii brailka indhoolku ay wax ku dhigtaan.
Salebaan Xasan Maxamed, macalin aragga naafaka kana mid ahaa macalimiintii isla dugsigan wax ku bartay, ka qalin jabiyey sanadii 2006dii, ayaan dhankiisa weydiiyey saamaynta uu waxbarashadii dugsigan ku yeeshay. Waxauu sidoo kale mar kale sharaxaad ka bixinaya saamaynta khaaska ee xanuunkani uu ku yeeshay isaga nolol maalmeedkiisa.
Waad mahadsantahay Faysal iyo Somali Cable TV. Waxa weeyaan wayna soo gaadhaayo, waxaanu kala soconnaa dee baraha bulshada, WhatsApp, Facebook waanu isticmaalnaa, warbaahinta kale dhammaanteed waanu kala soconnaa. Markaa sidana bulshada kaleba ula socoto ayaanu ula soconnaa wacyigelinta dee xaaladdan soo kordha ee corona. Saameynta kolley dee saameyn badan buu yeeshay sidaynu la wada soconno. Bulshada naafada ahna dee si gaar iyadana saameyn ugu sii yeeshay, oo waxa weeyaan dee ama socod ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto ama dhaqaale ha noqote, saameyn badan buu ku yeeshay. Tayda gaarkaa markaan eego, waxa weeyaan dee suuqaan isaga soo bixi jiray, dhulkaasaan iska mari jiray, maqaaxiyo tegi jiray. Iminka midna ma tago, oo maqaaxiyihii ma tago, suuqyadii kale ma tago. Markay dani kaa soo gasho, dadka haddii ku odhan jira ama waddada kaa leexin jiro, halkan meesha khatartaa xaggan u baydh, xag dadkii dee iminka way kaa leexanayaano, dee waa tayri kala fogaada, ama dee gacantii ku odhan jireen xaggan u baydh, xaggan kuu qaban jireen, ama dhinacan ku duwi jireen, ama godka kaa duwi jireen, tii baa iminka iska soo yaraatayoo dee dadkii way kaa cararayaan. Marka tayda gaarkaa intaasa ugu weyn, iyo dee guri joogii, gurigii iyo dee carruurtii halkii unba dee dhex joogaayo, suuqii dee aan kusoo magaranaysaa ma jiro.
Ugu dambeyntii maamule Iid iyo sidoo kale macalin Salebaan waxay si isku mid a fariin ugu dirayaan ardayda aragga naafada ka.
Fariintan u diraya waxa weeyaan, horta fariinta koowaad waxa weeyaan in aanay casharadii iyo dee casharadii iyo waxbarashadii inaanay ka hadhin, in ay la socdaan waxbarashada dee ka socota ee warbaahinta oo ahayd dee casharadii ay dhiganayeenuna. Ta koowaad waxa weeyaan horta waa taa. Ta labaad waxa weeyaan inay qaataan dee talooyinkan caafimaadka ee wasaaradda caafimaadku ay tabinayso.
Waa su-aal aada u fiican. Wacyigelinta runtii socota ee meel walba runtii ay ku gaadhay baan waxaan odhan lahaa ardayda carruurtii arag naafada keeda iskuulka dhiganaysay iyo cid kastoo naafaaba, waxa weeyaan waa inaynu hoggaansano talooyinka ay bixinayaan guddida COVID-19 iyo dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku. Runtii talooyinka ayna siinayaan qiimaha badan leh, waxaan odhan lahaa u hoggaansama oo isticmaala waxa weeyaan talooyinka ay bixinayaan, maaskii iyo farxalashadii iyo in la kala fogaado, social distancingkii.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan ayaa waxa ay raaligelin ay ka bixiyeen hadallo ay ku dureen xukuumadda qaar kale oo ka mid a mas-uuliyiinta telefishinada madaxa bannaan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Inta badan telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen xubno dhowaan ku hadlayay afka telefishinada oo eedeymo u jeediyey guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Waxaanay mas-uuliyiinta tifiyadu sheegeen in aanay xubnahaasi aanay ku matelin hadaladooda oo ay ku kooban yihiin tifiyadaas.
Wax badan dooni maayo inaan halkan ka idhaahdo. Dulucda shirkaygana jaraa'id waxa uu daaran yahay maanta waa cudurdaar, cafis iyo caddayn. Sidaad ka warqabtaanba, maalinkii daraatoole warbaahinta waxaa ka hadlay niman odayaala oo muxtaram ah oo aanu qadarin u hayno oo ku hadlay afka tiifiyada madaxa bannaan. Goobtan aynu maanta ku sugannahay waxaa ku sugan Majoritygii TV-yada madaxa bannaanaa. Waxaanu markaa halkan ka caddaynaynaa odayaashaasi ku hadlay afka TV-yada madaxa bannaan ee shanta TV ahaa in aanay magacayaga matelin ee maanta TV-yadii Somaliland majoritigoodii indhihiinnu ay wada arkayaan. Sidaasi daraaddeed taas waxaanu ku caddaynaynaa in aanu horta majoritygii halkan ay joogaan. Laba, waxaannu ka cudurdaaranaynaa ereyadii naxliga lahaa ay ka dhawaajiyeen xaaladdan maanta taagan ee dhiisha iyo dhaliisha leh ee dhibaatada maanta adduunyadayna soo waajahday ay u baahan tahay gurmad, in aanaan tiifiyada haddaannu nahay kula qabin in aanu dhaqaale COVID-19 ku raadinno. Dhimashaa taalla, sidee baanu dheef u raadin karaynaa? Caqliga wanaagsan iyo damiirka suubani waxa uu dhigayaa xaaladda adag in la iskala dabaasho. Taana wax aanu kula soconno ma aha. Wixii xukuumaddu ugu talagashay iyo guddida loogu talagalay iyada ayaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay sida ay u qaybinayaan. Annaga tiifiyada madaxa bannaan ee halkaasi joogee 10-ka ahi kulama qabno in aanu maanta dadka xanuunka u dhintay ee qabriga jooga axan in wax laga weydiiyo. Ceeb, xaashaa lilah. Waa ka xunnahay dhaliisha iyo dhagxumadaasi ciddii ay ka soo yeedhay. Intii daayihiinnu ay arkaysay bay gumadooda taallaa, iyagaana mas-uulka ah. Waannu idinka taxsiyadaynaynaa. Waxaan kaloon ku darayaa, annagu ka TV ahaan mar walba waxaannu u taagannahay inaannu shacabkayaga xaaladda adag ugu adeegno, xaaladda adag inaannu kala dabaalanno, waajibna ay nagu tahay wacyigelin kasta oo nagu waajib ah wakhtigeeda adag in aanu si mutadawacnimo ah ugula shaqayno. Diyaarna waan ugula nahay guddida iyo cid kasta oo mutadawacnimada ka shaqaynaysa. Waxaan jeclahay hal kelmad inaan idinku daro oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu yidhi aniga ayaa odayaal u ah warbaahinta. Waa run wasiir, odayaal baad noogu tahay, sida runta ahna adiga ayaa u matelaya warbaahinta. Waanu sugaynaa kulankaaga, waana lagama maarmaan in sidan si ka duwan warbaahintu ay ugu shaqayso. Hadba sida adigu aad ugu dhigtana way noqon doontaa. Waxaase lagama maarmaana madax bannaanida TV-yadu in ay yihiin mid iyaga ka go'an.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waan salaamaynaa intana daawanaysa. In ujeeddada maanta halkan aan isugu nimi ma aha inaanu guddigii heer qaran ee COVID-19 iyo xukuumadda Somaliland aanu ka difaacno eeda ku aadan dhaqaalihii sida ay u maamuleen. Haddii ay dhaqaalihii koroonaha si fiican u maamuleen iyo hadday si khaldan u maamuleenba, iyagaa ku ammaanan amba ku ceebaysan, shacbigaana la xisaabtami doona. Annaguna intaanu ku dabageli karno waan ku dabageli doonaa. Waxaan se rabnaa aniga iyo asxaabtaydana halkan usoo fadhiisanay inaanu caddayno in xubnaha ku hadlay afka telefishinadu aanayna matelin, wixii ay ku hadleenna aanay nagala tashan. Koroonaha waxaan maalin kasta ka warbaahin ahaan iyo ka telefishin ahaan aanu baahinaa dad ehelkayga, faamligii Somaliland, shacbigeedii ah oo u dhimanaya iyo kuwo kaloo xanuunkii xaaladooda lala tacaalayo cisbitaallada u yaalla. Iyadoo xaaladaasi jirto, annaga koroonuhuna lamuu balamin ka wariyeel ahaan iyo ka telefishin ahaan iyo ka ehelkaygaba. Wuu nagu dhacayaa, waanuna soo mari karaa, Ilaahay naga haya. Waxaan se rabaa inaan xasuusiyo saaxiibadayda hadlay, mulkiilayaasha telefishinada waa ganacsato. Ganacsatada dhaqaalaha soo bixiyey iyo iyagu waa simayin, wax alla wax u dhexeeyaana ma jiraan. Dhaqaalaha ganacsatadaasi soo bixiyeen inaan ku gorgortanaana maanta ma yaalaan. Wacyigelintana waanu sii wadaynaa haddaanu leenahay falaxashoo kala durka. Waana mahadsantiin.
Oo ku beegan 3 maalmood ka hor, waxaa warbaahinta hor yimid qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha tiifiyada. Mas-uuliyiintaasi mulkiilayaashaasi waxa ay soo saareen, waxay ku sheegeen baaq oo ka koobnaa dhowr qodob. Waxaa qodobadaasi ay soo saareen ka mid ahaa, waxay guddiga COVID-19 ee Somaliland ay ku eedeeyeen in agabkii lagu caawiyey Somaliland ee xanuunkan ka hortagga u ahaa in suuqyada Hargeysa lagu iibinayo. Waxay sidoo kale ay sheegeen in aan wax lacag ah aan lagu siinin wacyigelinta xanuunkan. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintaasi ay guddiga COVID-19 ugu baaqeen si aan gabasho lahayn in lacag lagu siiyo wacyigelinta ay ehelkooda iyo ubadkooda iyo dadkooda la siinayo. Waa nasiib darro in maanta oo qarankeenu xaaladda adag ku jiro, raggii odayaasha ahaa ee la tuhmayey ay intay warbaahinta soo hor fadhiistaan ay ku baayactamaan lacag han la siiyo.
Maanta ujeeddada aanu shirkan jaraa'id u qabannay way iska caddahay. Waxaad ogeydeen in ay odayaal aanu ixtiraam u hayno oo Kuwa ugu waaweyn warbaahinta ay shir jaraa'id qabteen doraad, arrimihii ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa in dhaqaale warbaahintu ay lahayd meel kale la mariyey ama in ay dhaqaale laga doono maanta xaaladdan dalku ku jiro ee cudurka COVID-19. Arrintaa waxaanu doonaynaa inaannu guud ahaanba shacabka Somaliland iyo cid kasta oo ay damaqdayba aanu raaligelin buuxda ka bixinno. Runtii maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waxaynu ku jirnaa xaalad dalkeennii ay ka jirto masiibo caafimaad oo dadkeennii ay xaalad kale iyo ay waajaheen. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa arrinkaa horta inaannu raaligelin buuxda aanu ka bixinno. Halkan waxaa fadhiya xubnihii telefishinada iyo warbaahinta ee majoritigoodii baa fadhiya, runtii kuwii ugu naxariista badnaa ummaddan iyo dadkan ugu naxariista badnaa ee ugu turaalaha badnaa.
Telefishinadii madaxa bannaanaa intoodii badnayd arrintaa lamaanaan qabin, kulamaanaan socon. Arrinta kale, ururka ay ku midaysan yihiin telefishinada madaxa bannaanee siiba, iyadana waxaanu jecelnahay dee haddii ururka la wada yeelan waayo waa la kala yeelan. Macnaha waxay ku hadlayeen maalintaa 14 telefishin afkood, 5 telefishinna way ahaayeen. Inta maqnayd waa 9 telefishin baa ka maqnaa, waa intii badnayd baa maqnayd, waana inta halka fadhida maanta 10 telefishin baa fadhiya. Marka arrintaana in dee ururkaasuu noqdo urur ka dhexeeya warbaahinta madaxa bannaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa waxa ay la wareegeen dhaqaale kala duwan oo kaga yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Warkan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Siciid Muumin Axmed.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Qardho ayaa maanta guddoomiyay lacag dhan $10,000, taasi oo ka timid jaaliyadda dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Seattle, oo ay ugu talagaleen inay lacagtan kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho.
Guddiga fatahaadda magaalada Qardho, anigoo wakiil u ah jaaliyadda reer Seattle oo Ismaan Aftiinle lacag $10,000 igu soo wakiishay inaan ku wareejiyo guddiga, ayaan ku wareejinayaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa na soo gaarsiiyey lacag $10,000 ah jaaliyadda Seattle ee dalka Maraykanka, jaaliyadda oo hadda ka horna runtii lacag 40,000na hore u soo diray, tanina ay tahay hadda 10,000 oo jaaliyaddu ay soo dirtay una soo wakiisheen Cismaan Caaqil Maxamuud Saciid Aw Muuse, annagana hadda aanu ka guddoonnay.
Jaaliyadda Seattle oo horey $40,000 noogu soo diray ayaa haddana waxay soo direen $10,000 si ay ugu gurmadaan walaalahooda dhibku uu gaaray. Insha Allahu tacaala aad baan ugu mahad celinaynaa Cumar Maxamuud Siciid, maxaan ku leeyahay, oo lacagtaas hadda nagu wareejiyey, iyo jaaliyadda Seattle guud ahaan oo odayaasheeda uu ka mid yahay Cismaan Caaqil Maxamuud Caaqil Siciid oo Muuse Maxamuud Xaaji. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala jaaliyadda Seattle, dadka abaabulay, dadka dhaqaalaha bixiyey, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Alla ugu bedelo.
Dhanka kale, guddiga ayaa guddoomiyay lacag dhan $5,000 oo iska soo ururiyeen shaqaalaha xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana guddiga lacagtan si rasmiya ugu wareejiyay Cabdulaahi Xaaji Abshir oo ah agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ka tirsan saraakiisha xafiiska qeybta Puntland.
Waxaan leenahay kalaan ahaan afkeeda ku hadlaya, wixii ku dhintaa dadkii ku dhintaa Allah u naxariisto, intii ku hanti beeshay ku dhaawacanta Ilaahay u boogadhayo. Sidaa laaligeed arrintaa daraaddeed baan soo gaarnay oo waxa weeye walaalahayo si aan xanuunka ula qaybsanno. Intaa wixii ka dambeeya waxaan kusoo dhaweynayaa si uu kaalmadii yareyd aan sidnay uguna dhawaaqo una wareejiyo agaasime ku-xigeenka guud hay'adda socdaalka jinsiyadda Cabdulaahi Xaashi Bashiir Ismaaciil.
Marka Ramadaankii baan ku dhex shaqaynay, dadkii hay-adda joogay ee ka shaqaynayay laga soo bilaabo Dhobley ilaa iyo Beled Xaawo.
Lagu soo gaaro ilaa iyo shaqaalaha jooga Baran iyo Buuhoodle waxay iska soo jareen lacag walaalahood wixii ka go'i kara. Waxaan halkan soo gaarsiiyey maanta, anoo ku hadlaya magaca hay-adda, agaasimaha guud iyo saraakiisha iyo shaqaalaha iyo ciidankoodaba, lacag aan badnayn oo laakiin ah ka qaybgal iyo la qaybsi dhibaatada walaalaheen reer Qardhood, lacag gaaraysa $5,000 oo mushaarka shaqaalaha laga soo jaray.
Wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheikh iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa deeqdan si rasmi oo la wareegay, iyagoona u duceeyay dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagtan soo gaarsiiyey.
$5,000 oo ay na soo gaarsiiyeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo dhammaan oo federaalka ah, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wafdi halkaa oo Cabdulaahi Xaaji Bashiir hogaaminayo waxaa oo ka socda xarunta iyo laanta socdaalka Puntlandba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna mahad celinaynaa sida isxilqaanka ah oo wanaagsan oo ay ugu soo gurmadeen walaalahood.
Nabigu wuxuu sal alla alih wasalam: "Man lam yashkur innaas laa yashkur Allah." Qofka aan ummadda u mahad celin, Ilaahay uma mahad celin. Aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta Puntland iyo heer federaal oo ka socda immigrationka, agaasimihii Puntland, agaasimihii ku-xigeenkii federaalka iyo saraakiisha qiimaha badan. Waxaa farxad ah, waa shaqaalihii keliya oo aan shaqayna lacag noo keenay. Intaasaa ku ogaan kardhaan lacagtu inay badan tahay. Waa shaqaalihii keliya oo aan shaqayn oo lacag inoo keenay. Sadaqadan waxay ku fiican tahay qof aan waxaysa inuu wax bixiyo. Ilaahay marka waxaan u weydiinaynaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha, Ilaahay ha barakeeyo.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay ku guuleysteen inay dejiyaan xiisad colaadeed oo maalmahan ka taagnayd deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne. Faahfaahinta warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Mas-uuliyiintan horkacay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa maanta gaaray deegaanka Qabaadin ee galbeedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ka taagneed xiisada colaadeed oo ka dhalatay dhaawac hal qof iyo kala dhac xoolo nool, taasoo sababtay saansaan colaadeed oo ka dilaacday deegaankaasi. Mas-uuliyiinta horkacay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay dejiyaan xiisada, waxayna labada dhinac ka wada hadleen inay ka qayb qaataan deganaanshaha deegaanka iyo nabadda. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadeye ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Saaka aroortii maamulka gobolka iyo ka degmada waxaan ka ambabaxnay magaalada Beledweyne, meel maalmahan shaqaaqooyin ay ka socdeen oo biyo ay galeen oo dadka maaragtay rimiga ay degaan oo la yidhaahaa Waadiga Qawaadi la yidhaahaan tagnay. Waa meeshii shalay yarka lagu dhaawacay. Waa wixii oo dhan aan maaragtay aan kormeernay, odayaashii labada dhinac aan la hadalnay. Saakan waxaa noola sheegay geel in meesha lagu dhacay oo maaragtay geel asigana beer galay oo isla barnaamijkii shaqaaqada ay ka bilaabatay ah. Geelin hadda odayaasha dhaqanka aan u dirnay aan dhahnay maaragtay inay keenaan, maadaama aan weyno meesha markaan tagnay aan ku guuldaraysan inaan geeli aan soo aragno. Waana soo dejinay. Hadda waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha waa dad is jecel. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay biyahaas si nabad ay ku wada cabaan, deegaankaasna si nabad ay ugu noolaadaan. Colaad waxay taraysa ma laha, waa fahansannahay colaad dhibaatada ay leedahay. Maamul ahaanna waa ka qayb qaadanayna hadduu Ilaah yidhaha saan u dejin lahayn. Wuxuu jiraa ilaa 25 kilomitr, 30 kilomitr saas waa. Dhulku waa aad u fog yahay, waa fog yahay. Marka alxamdulilah niyo waa kalley waxaa waaye waa rajo fiican aan ka leenahay, waan ku guuleysan hadda inaan maaragtay aan soo dejino hadduu Ilaah yidhaha.
Deegaanka Qabaadin ee dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ayaa dhowr mar waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysay telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.